Kaamiristan ka ahaa tir, kaamiristan maxaa laga wadaa? Maxaa sameynaya?
Baabuurka qaraxa marka saas u dhaca, waxaa lagaa rabaa inaad duubtid. Markii jug dhaca in duubtid lagaa rabaa, hadhowna waa lagaa rabaa.
Mid ka mid ah muuqaal duubayaashii shabakadda argagixiso ee Alkataa'ib ayaa halkan looga xisaabinayaa dhagarihii uu qaybta ka ahaa iyo dembiyadii uu gacantiisa ku geystay. Eedaysana Siidow Nuur Maxamed oo magaciisa khawaarijkuu yahay Jacfar waa jabhad argagixisada u qaabilsanaa duubista dagaalada gaadmada ah, isagoona muuqaal duubo ka ahaa dagaallo dhowr ah oo ay ka mid yihiin kuwo ka dhacay deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa kale oo uu ka soo shaqeeyey qaybta qaraxyada, sahanka, kala gudbinta naftood haligayaasha iyo sidoo kale geentooda goobaha ay isku qarxinayaan. Ka mid ahaanshiyihiisa khawaarijta ayaana ku timid tashkiilinta Yuusuf Ibraahim Xasan Tabliiq oo xukunsane xabsiga dhexe ee Xamar ku jira ah.
Ani hor Shabaab waa galay, ma diidini, laakiin mar hore ay ugu dambeysay oo soo baxa. Waxaa lagu tashkiiliyey deegaanka Ceelasha Biyaha waxaa lagu tashkiiliyey.
Yaa kugu tashkiili?
In Yuusuf la yiraahdo oo hadda xiran. Waa baxay kadib Ulfula aaday, waa soo laabtay, waxaa laga geeyey, ii sheegay, deegaanka Jambaluul, raggaasaa lagu tiriyey.
Marka taa ku qaada tababarka iyo sheekadan meesha ku qoran?
Tababarka Buulafulay. 3 bilood.
Meeqa qof ahayd?
70. 70 qof ah.
Kadib?
Kadib waa soo tababarnay, anigoo sideed qof ah, waxaana la geeyey deegaanka Jambaluul waxaana la geeyey. Dagaalaan galnay Sabiidi Canool. Dagaalkaas waxaan ka ahaa kaamiriista aan ka ahaa. Kadib dagaalka markaan soo dhammaaday waa soo baxnay. Dagaalkii markii soo dhammaaday kadib waa soo baxnay, haradii aan imaanay, jamadii haradii markaan imaanay abaaraan joogay. Waxaa liigu dhahay, "Saaxiib, jabaddan waa lagaa bedela, saacaddan laga bilaabo waxaa ka tirsan tahay ragga mutafajiraadka," aa la dhahay. Kadib meesha waa liigu waday, Muwaaragaa liiga geeyey. Anoo meesha Muwaarag liiga geeyey si u shaqeynaya u shaqeynaya, waxaa lii dhahay, "Xamara mootofeeko noogu soo gudee, shaqadaada intaas waa ayaa diyaar u aan dhahay." Ayaa inta marka mootooyinaa soo gadaay.
Okay, qaybta marka kaameristan ka ahaa tir, kaameristan maxaa laga wadaa? Maxaa sameynaya?
Kaamiriistaha dagaalka markii la galaa qaabka loo duubaa waa.
Si qaabkee?
Qaabka waxaa waa arada tusaalahaan taa camal waa. Marka riga basaan uridaan kaamira saana loo duubaa, askarta la dilaayo.
Ya?
Kaamira saan u qabanaya, dhashiikaa meesha kasoo dhacay, qoryaasha waaweyn meesha kasoo dhacaya aan duubaa. Markii koowaad baabuur qaraxa galay meesha. Baabuurka qaraxa markii saas u galay kadib aan ii sheegay adigay, baabuurka qaraxa markii saas u dhaca waxaa lagaa rabaa inaad duubtid. Markii jug dhaca in duubtid lagaa rabaa, hadhowna waa lagaa rabaa, waa lagaa rabaa.
Hay, qaabkee u duubay marka?
Kaamirista tahay, waxaa istaaga meel banaan istaaga kaamirista afar iyo shan camal waaye, hal qof keliya maaha. Meelay kala qaabilsan yahay ayaga dhan. Adi aniga waxaan qaabilsanaa meelaha oo dhashiikaha badda oo askarta dowladda badda kasoo ridaan aan qaabilsanaa. Markii meelaha adkaato kaamiraan ku fiirinaa, doobirna waa wata waa fiirinaa. Markii saas u fiiri meeshaan dhashiikaa soo dhacdaan leeyahay, kadib sawira lagu ridaa ama waa la iska dhaafaa. Saasaan qaabilsanaa. Waxaan duubay dhashiikooyin meel kasoo dhacay, askar dhaawac iyo alaab khaniimo la soo qaadaan soo aan duubtaan. Inta kalena waa iga halahaa.
Adiga marka yaa ku bara kaamirada? See ku barteen? Qaabkee lagu baray? Yaa ku baray? Qaybtee markaas tahayne?
Markaasa jabada ah markaas.
Yaa ku bara kaamirada marka?
Kaamirista waa lasoo baray.
Ya?
Qaybta kaamirista ay soo bareen. 40 beri ay soo barnaa.
Marka nimankii qaraxyada markii waa lagu wareejiyey, lagu dhahaa, maxaa lagu baray?
Markii qaraxyada lagu wareejiyaa, qaraxyadaa la baray bis. Baash miinada lagu keena, qaabkii loo abeenaya loo diyaarinaya lagu tusaa, korintooyin qaabkii loo kala xiraya lagu tusaa.
Shaqadii ugu horraysay ee khawaarijta uu qabta ayaa ahayd in loo dhiibay miino la rabay inuu dhigo maqaayad ku taalla Ceelasha Biyaha, inkastoo ay u qarxi weeday markii uu ramuudka taabtay. Waana kan ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, laba xidigle Cabdibaasid Maxamed Yuusuf Madaale, oo ka sheekeynaya shaqooyinkii uu qabtay intuu kooxda ka tirsanaa, isagoona maxkamadda u soo bandhigay eedeysanaha dhaqdhaqaaqa taleefankiisa gacanta, xiriiro uu la yeeshay horjoogayaal iyo xogo kale.
Waxaa looga bilaabay shaqo uu qabto qaybta qaraxyada. Shaqad wuxuu ka shaqayn jiray foorno kaas oo waxa uu sameeyey Yuusuf oo ahaa mulkiilihii foornada ayaa wuxuu u dhiibay shaqadii ugu horreysa loo diray waay. Waxaa loo dhiibay miino Miinada intuu geenayay, wuxuu geenayay maqaayad foornada ka soo horjeedo oo deriskiisa. Waa u qarxi weeday. Habeenkii ku xigtay ayuu furay oo uu soo qaaday, uu soo celiyey. Horta shaqo oo uu qabto khawaariijta halisteeda iyo culayska uu leeyahay eedeysanahan waxaa muujinayso shaqadaasoo ugu horreysay oo isagoo aan aqoon lahayn indhaha loogu kala furay. Kadib ayaa waxaa dhacday in tababaro loo diro oo qaybo kala duwan uu ka soo shaqeeyo sida jabhadaha. Markii ugu dambeysay hadda gacanta lagu dhigana waxa uu ka shaqaynayay, inta uu ka been sheegay ahayd qiraalkiisa, waxa uu ka shaqaynayay amniyaadka ka howlgala labada gobol ee kale ah gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir.
Eedeysanaha oo degmada Garas Baaley ee gobolka Banaadir lagu qabtay 6dii bishii toddobaad ee sannadkan ayaa gacmihii hay'adaha ammaanka ay qabtay waxay maxkamadda la wadaageen sida uu gacantooda ku soo galay.
Oo 4tii bishii toddobaad Julaayo 2024, maalin Khamiis ah, xilli 4 saac camal ahayd, anoo gudanaya mid ka mid ah waajibaadka qaranka ee ku guda jiray xirista kaamirooyinka iyo kormeerkooda oo taagan isgooska tabeelaha Sheekh Ibraahim ee degmada Garasbaaley, ayaa waxaa luuq igaga soo baxay ninkan aniga istaafkayga oo taagan laamiga. Habraac waxaa jira marka qof kasta oo markaas socdo habraac la marsiiyaa jiro. Waa u yeedha marka askartaa dhehe, "Iga baara, iisoo gudbi." Waa la baaray, waa liisoo daayey. Waxaa ka arkay marka tazaczac badan iyo jarees iyo dhidid tiro badan. Gooniyaa ula baxay, askartaa iska dheereeyey, su'aalooyinaa weydiiyey marka oo ugu horeeya magaciisa. Magaciisa wuxuu igu sheegay Siidow Nuur Maxamed, 24 jir inuu yahay, ku dhashay gobolka Baay, haddana degan degmada Garasbaaley, gaar ahaan Wedow. Su'aalooyinka intay socday cabsi badanaa ka dareemay askartaa. Marka waxaa ku amre, waxaa wacay xogeynta xafiiska, waxaa ku dhahay, "Nimaa kuu soo dhiibaa, riboodka diyaari." Intaasuu wuxuu maleeyay marka wax kale. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa sheegaahe, ha igeyni meel kale." Gooniyaa ula baxay. Gooni markaa ula baxay, wuxuu ii sheegay inuu ka mid ahaa argagixisada Al-Shabaab oo ku biiray, kaga biiray deegaanka Ceelasha Biyaha, kusoo tababartay meel la dhahayo Buulafalaay ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, oo ka mid ahaa macaskarka jabhaadka. Dagaaladii oo ka qayb gala waxaa ka mid ahaa, soo ii sheegay, dagaalka Sabiib iyo Canoole. Si la mid ah waxaa loo soo wareejiyey isla maktabka kadib maktabka amniyaadka iyo maktabka mutafajiraadka oo si kumeel gaara ula shaqeeyhaya labada maktabbo. Wuxuu sameeyey intoo ii riboodka ii waday marka waxaa is dhahay, maadaama meel laami la joogo, riboodkiisuna xasaasi yahay, ninkuna muhiim yahay, bal xafiiska hala geeyo. Xogeyntaa ku celiyey, waxaa ku dhahe, "Nin waxaa kuu soo dhiibaa qiraal ah, riboodkiisa boobsii, anigana waa kuu imaanaya." Staafkeyga mid ka mid ah u dhiibay, laba staafaa u dhiibay. Waxaa dhahay, "Geeya degmada, xafiiska hala geeya, riboodka hala boobsiiyo. Haddoo idinka fakadan idinkaad ku bedelaa, gacan bira waay." Shaqadii ahayaa soo dhammaystira. Riboodka inta laga diyaarinayo xafiiska anaa tage, macluumaadka ugu badan iyo xogta ugu badan anaa ka diyaariyey. Saasaa waxaa ugu soo wareejiyey taliska.
Baaraha kiiskan uga wakiilka ah hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa galkan ku biiriyey natiijada baaristiisa. Ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, laba xidigle Cabdibaasid Maxamed Yuusuf Madaale, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto ciqaabta sharci ee uu mudan yahay.
Waxyaalaha cajiibka ah oo aan eedeysanahan ku soo eedeynay baa waxay tahay, wuxuu duubayey dhagarqabayaasha ama khawaariijta dagaalka ay kula jiraan ciidamada qaranka, asagoo oo taasi macnaheeda ka dhigayay in dadka ka ah bannaanka dagaalkan socda ay cabsi ka qaadaan khawaariijta, ama uu ugu talagalay buunbuunin, maadaama uu qaabilsanaa duubista muuqaalada ay gelayaan jabhadda, taasoo macnaheedu tahay inuu iib geeyo ama kor u buunbuuniyaan afkaarta ay aaminsan tahay khawaariijta, sidoo kalena ay isku dayayaan in looga cabsado ama afkaartoodu ay dad fara badan ay qaataan oo bannaanka ka ah dagaalka ay kula jirto dowladda khawaariijta. Arrintaas cajiibka ah markaan ka imaano, waxaa kale oo muddo kadib siduu jabhaddii u joogay laga soo bedelay waxa ay ku tilmaamaan khawaariijta maktabka amniyaadka oo ah kooxaha fuliya dilalka iyo qorshayaasha iyo dhagarta gaadmada ah. Waxaa la dhahay imow Mubaarak, waxaana loo dhiibay furo guri. Gurigaas muxuu yahay, mudane guddoomiye? Gurigaas waxa uu ku kaydinayay qaraxyada iyo hubka iyo shakhsiyaadka qaabilsan in ay qaraxyada fuliyaan ama iyagu ay isqarxiyaan, iyo shakhsiyaadka qaabilsan inay fuliyaan dilalka gaadmada ah, iyo sidoo kale Shakhsiyaadka u qaabilsan inay basaasaan xarumaha dowladda ama ciidanka qaranka ee dagaalka kula jira khawaariijta, shakhsiyaadkaas inuu gurigaas ku gabaad siiyo, ilaaliyo. Waxaa kale oo cajiib ah, sida uu sheegay maxkamadda horteedana ka sheegay, in amiirkiisii soo bedelay markaas inuu u sheegay shakhsiyaadkaas inuu qaado goobta ay rabaan uu geeyo kana soo celiyo, asagoo loogu daray gaadiidkii uu ku qaadi lahaana loo diray lacagteeda uu gaday, oo ah mootada labada lugood leh ee loo yaqaan motofecon. Wuxuu u kala qaadayay Shabeellaha Hoose, Garasbaaley ka soo bilow Shabeellaha Hoose, Galwaareed, Baqdaad, Jambaluul, Shalaambood, magaalada caasimadda ah marka la imaadana waxa uu keenayey Afgooye marka lasoo dhaafo degmada Madiino oo labada degmee u kala baxa Wadajir iyo Dharkeenley, Tabeelaha Sheekh Ibraahim, Ceelasha Biyaha iyo Garasbaaley. Intaasoo dhan waxa uu ku geenayey xubnahaas khawaariijta ka tirsan motofecon. Waxaa kaloo loogu daray lama hadli kartid xubnahaas, haddii aad la hadasho ama erey ama sheeko idin dhex marto, idin ayaga iyo adigaba waxaa idinka soo gaari doonto arrin halis ah oo aad ku weyn karto naftaada. Mudana guddoomiye iyo garsoorayaal maxkamadda sharafta le, Siidow eedeysana Siidow Nuur Maxamed Jacfar laguma dayn karo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Iskaba dhaaf ummadda in lagu dhex daayey, maxaabiista xataa ku jirta xabsiga wuxuu ku yahay halis. Maxaa yeelay wuxuu u gafay qodobada kale ah lixaad faqraddiisa labaad iyo faqraddiisa saddexaad, toddobaad, siddeedaad, 10aad, 11aad, 12aad, 18aad iyo 21aad xeerka la dagaalanka argagixisada. Qodobadaasi maxay sheegayaan, mudana guddoomiye? Waxay sheegayaan lix qodobka lixaad haddaan ka bilaawno, ka mid ahaanshaha iyo qaadashada tababarada argagixisada. Labo, samaynta iyo haysashada hubka ama agab lagu fulinayo fal argagixiso, waa caddeynay ayadana. Waxaa kaloo caddeynay qodobka sideedaad oo ah uu jabiyey oo ah isticmaalka hubka. Waxaan kaloo caddeynay qodobka 10aad oo ka hadlaya bixinta ama qaadashada tababarada argagixisada. Waxaan kaloo maxkamadda horteeda ka caddeynay gabaadsiinta shakhsiyaadka iyo qalabka loogu talagalay inay fuliyaan ama lagu fulinayo falalka argagixisada ah. Waxaa kaloo maxkamadda ka hor caddeynay, asaguna afkiisa uu ka qirtay, xayeysiinta afkaarta urur ama koox argagixisa ah. Qodobka 18aad oo buriyey oo asna ah qayb ka noqoshada falal argagixiso. Qodobka 21aad oo isaguna ka hadlaya gacasiinta iyo fulinta falal argagixiso. Intaas oo qodob oo aan ku soo eedaynay, mudana guddoomiye, waa uu buriyey eedeysanaha. Mana jirto meel uu uga baxay sida uu maxkamadda horteeda ka sheegay. Waxa uu yidhi waan ka soo tegey. Meel uu uga baxay oo uu ka soo tegey argagixisadana ma jirto. Waa la yaqaanaa qofka argagixisada ka yimaada, nidaam uu leeyahay uu maraa. Mudana guddoomiye, maadaama uu halista intaa leeg uu leeyahay eedeysane Siidow Nuur Maxamed Jacfar, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya in culayska duruufaha dembiyada cusle, duruufta cusleysa dembiga ay u fiiriso maxkamadda sharafta leh oo lagu xukumo culayska ay dhigayaan qodobada aan soo tirinay, ay ka bilaabmaan qodobka lixaad ilaa iyo qodobka 21aad ee uu buriyey eedeysanaha, oo ciqaabtooda tan ugu culus lagu fuliyo. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsan tahay.
Qareenka difaacayay eedeysanaha ayaa isna dhankiisa codsaday in muwakilkiisa loo xukmiyo inta uu qiraal ku yahay.
Su'aalo badan ayaan waxaan su'aalnay baaraha iyo raggii soo qabtay. Haddii ay qabanayeen, waxay ku qabteen oo lid ku ah amniga iyo saaca la joogo inuu Shabaab yahay iyo in kale. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, eedaysanuhu teleefoonaadkan iyo tasalsulkan xeer ilaalintu juhdi badan ay bixisee inuu Shabaab ahaa jiriya asagaa qiraala, xiriirna waa la yeela kariyaa, ha dhowaado hase dheeraadee waa la yeela kariyaa. Su'aalan su'aala baaraha oo ah dhibaato uu geystay oo nafeed ama maaleed, baaridaadii ma ku ogaatay? Waa ku ogaaday. Ogaashadii uu ogaadana wuxuu ku sheegay maxkamaddu waa ka war leedahee inuu gacansiin samey jiriyey oo dadka uu qaadi jiriyey. Eedaysanuhu Shabaab inuu ku biira asigaa qiraala. Inta kaleentood waxa waayey caddaymankooru ma tifaftirna, maadaama Shabaab uu ahaa jiriyey, dariiqii loogu talagalana ounan marin, wixii ay leedahay oo ciqaab ah Waa mutayse kariyaa. Inta kaleentood ma cadda si kaleer ah ama 163. Waxaan codsanayaa oo maxkamadda mataqaan u soo gudbinayaa tii horoo shabaabnimada dariiqii ousan soo marin cuquubadeera in ama lagu qaado ama looga naxariisto. Inta kaleentoodna ma cadda. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Maxkamadda oo wakhti ku filan siisay dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan Gacan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.